Dallada mucaaradka Puntland war murtiyeed. Dallada mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay qabsoomidda doorashada 2024 ee Puntland ay wajahayso xilliga kala guurka ah, ka digidda iyo ka wacyigelinta bulshada khataraha amni iyo maraan habaabinta siyaasadeed. Sidoo kale dalladdu waxay u taagan tahay ilaalinta iyo ka shaqaynta bedqabka iyo wadajirka bulshada naf iyo maalba. Dallada mucaaradka Puntland waxay bulshada la wadaagaysaa khatarta iyo marin habaabinta joogtada ah ee sidii looga bartay xukuumadda wakhtigeedu dhammaadka yahay ay dadka Puntland uga weecinayso waaqica jira iyo tubta toosan. Waxaa marag madoonto ah in madaxweynuhu xiriir la sameynayo deegaanada kala duwan ee Puntland, isagoo ka codsanaya inay taageeraan khudbadiisii caalwaaga ahayd, islamarkaana uu ku bixinayo kharash qabashada shirar uu bulshada isaga horkeenayo, taasoo ay ka dhalatay hadallo xanaf leh oo hawada ay isu marinayaan bulshada magaalo ku wada nooli, halka taa beddelkeeda ay mudnayd inuu ku bixiyo mushaharaadka shaqaalaha iyo ciidamada mushahar la'aanta ah muddada dheer. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu maalmahan ku howlan yahay abaabul ciidan si uu dagaal dalka u geliyo, waxaana taas caddayn u ah shirarka joogtada ee uu ka wado talisyada ciidanka, sida taliska ciidanka daraawiishta ee 54aad, la kulanka saraakiisha ciidamada ugu sarreysa, gaar ahaan kuwa howlgelinta u qaabilsan iyo kuwa uu sida gaarka ah ugu kalsoon yahay. Abaabulka colaadda uu ka wado madaxweynuhu waxay dadka reer Puntland xasuusinaysaa dagaaladii uu ka riday Boosaaso iyo Garowe, kuwaasoo geystay khasaare aan weli laga soo kaban. Waxayna arrintan maragmadoonto u tahay sida madaxweynuhu u doonayo inuu xukunka ku joogo qori caaradiis, muddo kororsina uu ku xalaalaysto. Waxaan ku kalsoonnahay in kala qaybin bulsho iyo xukun maroorsi toonna aanay ahayn dariiq lagu najaxo oo ay tahay horseed guuldarro iyo fashil siyaasadeed, waana waddo maristeeda horey loo soo tijaabiyey oo aan la mahadin. Dalladdu waxay bogaadinaysaa soona dhoweynaysaa baaqyada ka soo yeeraya waxgaradka Puntland ee mas'uuliyadda iyo fariinta wanaagsan xambaarsan. Baaq. Dalladdu waxay dadka reer Puntland ugu baaqaysaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda iyo dowladnimadooda, kana digtoonaadaan wax kasta oo wax u dhimaya. Sidoo kale waa inay xoojiyaan amniga, ilaaliyaanna xasiloonida deegaanada Puntland. Dalladdu waxay garowsan tahay in dowladda Imaaraadka iyo Puntland uu ka dhaxeeyo xiriir soo jireen oo taariikhi ah, waxayna bogaadinaysaa taageerada ay Puntland siiyaan. Waxaanse ka digaynaa in ciidanka BMBF oo ay gacanta ku hayso loo adeegsado caburinta shacabka iyo awood maroorsi. Waxaana aada uga xunnahay inay ka qayb qaateen dagaaladii Boosaaso iyo Garowe ka dhacay, laguna waxyeeleeyey dadka shacabka ah, haddana loo diyaarinayo inay ka qayb qaataan dagaal hor leh. Waxaa warmurtiyeedkan soo saaray xubnaha dalladda mucaaradka uu ka mid yihiin: kow, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Shaqaalaha, urur siyaasadeedka Dhallinyarada, Madasha Siyaasadda Puntland, Madasha Sarreynta Sharciga, Golaha Badbaadada Puntland, Golaha Samata Bixinta Puntland, Midowga Musharaxiinta Puntland. Bashir saxaafadeed iyo wacyigelin bulsho iyo inaanu ka degayno khatarta amni darro ee dalka jirta ayaa taas caddayn u ah. Waxaan u fadhinaa halkaa waa nabadda Puntland. Waxaanu halkaa u fadhinaa waa dareen aanu qabno in dalkan aan dhibaato laga ridin.
Inta badan waxaad soo celcelisaan dagaaladii Boosaaso iyo Garoowe. Idinka dagaaladii Boosaaso aan ognahay qaybtiin wasiirray ahayd, la taliyaal bay ahayd, xildhibaanay ahayd. Garowgana niman mucaarada oo meel tegay baad ahayd, dagaalkana ciidamada qayb baad ka ahaydeen. Maxaad ugu eedaynaysaan dowladda oo keliya in dagaaladaas ay dhaceen? See uga madax bannaan?
Dagaalka waxaa riday madaxweynaha. Dagaalka waxaa riday madaxweynaha. Hadda war-saxaafadeedka iyo kuwii horaanu soo saarayba, dalkan waxaa mas'uul ka ahaa oo ciidamada abaabulay oo sharci darro ku socodsiinaya madaxweynuhu ahaa. Wixii ka dhashay oo dhimasho iyo dhibaatana waxaa loo haystaa dowladda, maadaama iyadoo ay abaabusha iyo sharci darrada iyo sababta dagaalkaba iyagu ay lahaayeen.
Idinku dhinaciina waxba laydinma haysto.
Iska horkeenka ciidamada Puntland waxa isleynaya la isku dilay waxay ciidamada Puntland dhexdooda, kii Boosaaso iyo kii Garoowe, cidda xabadda isku ridaysay waxayna isla ciidankii madaxweynuhu mas'uulka ka ahaa, isagaan iskale mas'uuliyaddaas.
Magacayga Shamarkaa la dhahaa. Mar kasta waxaad u timaadaan halkan dhaleeceyn iyo isku jawaabis idinka iyo xukuumadda. Xal kale oo wada fadhi ma haysaan oo wax ku raadin kartaan? Haddiise idinku noqoto inaad siyaasiyiintii aad tihiin oo aad raadinaysaan in doorashadii Xildhibaanada lagu galo, ma laga yaabaa idinka laftiga inaad tanaasushaan?
Dhaleecayn maaha waxaan wadnaa. Waxaanu ka hadlaynaa mar walba waa toosinta iyo in sharciyadda lagu soo noqdo. Waxaanu u fadhinaa halkaa oo maalin walba aanu sharciyad ku saaraynaa waa in dalku uu sharciga lagu hogaamiyo, madaxweynaha muddaxileedku sii dhammaanayona inaan waxaanu kaloo iftiiminaynaa khatarta jirta oo madaxweynuhu ka shaqaynayo oo bulshada khatar ku ah wey. Waxaanu iftiiminayno oo ka shaqaynayno. Wadahadal ma ogoshihiin? Su-aasha ahaa horaanu u sheegnay, anagu saxafadka ugu sheegnay hore oo shirkii mucaaradka ayaa lagu sheegay dalku inaanu diyaar unahay mar walba wixii dalka lagu saxayo inaanu diyaar unahay inaanu qayb ka noqono. Aad iyo aad baa umahadsan.
Waxaa dhex muuqata, aad uga dhex muuqata Sarson, ciidanka badda Puntland. Waa maxay cabsida gaarka aad ka qabtaan ciidanka?
Waxaa cabsida gaarka ah oo laga qabaa waxa weeye ciidankaas madaxweynuhu si gaar u isticmaalay, horuu ugu isticmaalay si gaara. Labadii dagaal oo Boosaaso Garow ka dhacay iyagu isticmaalay. Waxaadna moodaa si gaara inay gacantiisa u gaadho oo si gaara isaga uga amar qaataan, uu si gaara u hagayo. Taasaan uga digayna. Mana aha ciidan loogu talagalay inuu siyaasad iyo caburinta bulshada loo adeegsado.
Muuse, waxaan doorashadii hore ahayn ma laga yaabaa inay yeeshaan hadda xisbiyada mucaaradka dabcan ee qaarkood aan la balansantihiin oo raadinay waxay wadaan in meel dhexe wax laisugu keeno oo wakiilada kale lasoo doorto, madaxweynahana sidii hore lagu doorto? Wax aan doorashadii 66-da ahayn ma laga yaabaa in aqbashaan?
Wixii ku imaanaya isfahan ay ku heshiiyaan saamilayda siyaasadeed ee Puntland oo wadahadal ku yimaada, madashu ma diidana. Laakiin hadda waxa socdaa waa wadmaroorsi iyo sharci burburin iyo muddo kororsi. Wixii ku yimaada wadahadal iyo miis furan oo ay noqoto xalka Puntland ku jiro, diyaar baan u nahay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.